Waxaan maanta halkan kaga faa'iidaysan lahaa aragtida hogaamiyaasha Jubbaland. Waxaa weeye Soomaaliya iyo qaran Soomaaliyeed oo guulaysto, taa oo macnaheedu yahay in la xoojiyo hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada. Nasiib darro, isfahan la'aan baa jirta. Matalan, hay'adaha dowladda Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dowladda. Haddii wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, hay'adaha amniga dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada isla fahmi waayaan waajibaadkooda, sida caadiyanba dhacdo, oo isku qabqabsadaan oo yidhahdaan qolaba annagaa lahayn iyo annagaa lahayn, micnaheedu ma aha in madaxweynaha Soomaaliya lala dagaalamayo. Ee micnaheedu waxaa weeyaan waa dad wax wada leh, waajibaad kale leh, inta badanna isku dhaco. Marka madaxweynaha iyo inta ka soo harta, micnaheedu waxaa weeyaan in la kala saaro hay'adahaas dowladda. Marka bisaylaan siyaasadeedu jirto darteed, waxaa in badan loo macneeyaa madaxweynihii baa lala challenge garaynaya oo lala dagaalamaya. Tusaale ahaan, annaga beri dhaweed taliska ciidanka xoogga dalka habdhaqan uu sameeyey baan walaac ka muujinay. Waxaanu gudbinay dacwad aan madaxweynaha u gudbino, lana madaxweynuhu, maadaama adiga taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidaa tahay, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkiisa xoogga dalka qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas oo aan caawinaynin in wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo inaan cadowga la dagaalanno bay ku kaceen, adaana rabnaa inaad wax ka qabato. Dad baa waxay u bedeleen ama waxaa loo arkay Jubbaland madaxweynihii bay ka hortimid. Sidaa oo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha dowladda dhexe hadday shaqada isku qabsadaan, sida dhacdaba annagaba kuwa iyagaba wasaaradaha inay isqabsadaan oo yidhahdaan tan anaa leh iyo tan anaa leh, waxaa loo macnaynayaa madaxweynaha loola jeedaa. Waa fahan la'aan siyaasadeed. Waxaan aad ugu xumahay bishan aakhirkeeday deegaano ka mid ah deegaanada Jubbaland in laga abuuray xaalad aan caawinaynin dadka reer Jubbaland, kala qaybinayso, abuurayso isku dhac iyaga dhexdooda ah. Ciddii arrintaa ka dambeysay, lacagaha ku bixisay, abaabushay, ama haa garteen ama yayna garan, cidda ay cambaareeyeen oo ay shaarka ka sheexeen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa yeele dalkaasaa madaxweyne ka ah. Waxaa laga yaabaa inayna garanayn. Aad baan ugu xunnahay.